Soomaaliya imka 30 sannadood waxaa lagu waday maxay? Capacity building. Waa ma awoodaane, waa laydin dhisayaa, awooddiinna la dhisayaa. Waxay yidhahdaan ummad kastoo saddex shay loo sameeyaa horumar ka dheer waa halkeeday nagaanaysaa. Saddexda shay waa maxay? Waxay yidhahdaan ixbaad, demoralization, in dadka lagu qanciyo inaanay hore u socon karaynin, in lagu yidhaahdo adiga imkaaniyaadkaaga iyo awooddaada iyo tamartaadu ma saamaxayso waxaasi, adigu waxaad u baahantahay bay ku leeyihin capacity building. Soomaaliya imka 30 sannadood waxaa lagu waday maxay? Capacity building. Waa ma awoodaane, waa laydin dhisayaa, awooddiinna la dhisayaa. Kuwa dowladda yar haysta iqtisaadiyaadkooda waxa ugu badanee lagu tawjiihiyaa waa iqtisaadu siyaaxa, waa dhaqaalaha ku salaysan bay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, tourism, siyaaxa. Waddankiina meel loo soo taga ka dhiga, xayawaankiina ha dilina, kan ha samey. Iyagu intoodii way madhiyeen, maxay iyagu u dayn waayeen siyaaxa? Siyaaxadu waxay yidhahdaan in economics marka la joogo waa qaybta ugu horraysa ee dhaqaala burburka uu ku dhaco bini aadamka marka dhaqaala burbur bilaabmo. Bal waddannadan islaamiga u fiirso, qoloba waliba waxay leedahay raxanta dayuuradee dunida ugu badan. Iyagoo qoobada yaryara ayaa qolo waliba waxay leedahay raxanta dayuuradee dunida ugu badan. Qolo waliba waxay doonaysaa inay siyaaxa ka shaqayso. Waa dhaqaala burbur sidiisa u yaalla dunida. Waxay yidhahdaan ma horu maro ummadaan industrial noqonin ee casrigaynu noollay. Waxay yidhahdaan marka alixbaat, ixbaatku waxa weeyaan in adiga demoralization lagu sameeyo, in lagaa dhaadhiciyo inaanad wax qabsan karin, inaad dambayso, inaad ku qanaacdo kaalmadiisa mooyaane inaad adugu hore u socon karin. Ka labaad waxay yidhaahdaan, weliba waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan miyaa la maagaya? Maya, dowladaha waaweyne waxay u leeyihiin group dhaqaalayahanaa oo masalada ka fakara oo waddannada kale tala bixinta siiyaa sidii loo dumin lahaa. Waa group dhisan, maaha wax theory ah, waa group dhisan. Waa kuwu ka warramayoo kale Confession of Economic Hitman ninkii qorayoo kale oo ka mid ahaa guruubada tan. Bale waxaan idiin sheegi karaa guruubada qaarkood in xataa rag Soomaaliyeed ku jiraan, dhaqaalayahanno Soomaaliyeed inay ka mid yihiin. Markaynu taa soo dhaafno, waxaa garan kartaan waxay ku sameeyeen Eshiya iyo Numuuri Sabca, dowladii lalahaa waa tigerska ama shabeellada toddobada ah. Hal dowladabaa tala bixintoodii diiday, iyadoo quraa badbaaday. Intii taladoodii aqbashay waa la waayey. Malesiya quraa diiday talabixintii Westernku bixinayey, way guulaysato, mushkiladii way ka baxday. Lixdii qaatayna way jabeen. Shayga labaad ay sameeyaan ee subversionka ahi waxay yidhahdeen waa zaczactu istiqraar, destabilization, in waddanku crisisku uu ka jiro had iyo goor, inaanu degin. Dadka barh baa u haystoo moodaya dowladaha waaweyney inaynu degnay inay rabaan, in dagaalku inaga dhammaado inay rabaan, in caynkan ma jirto. Waxay u socdaan inaad weligaa degin. Dee innaga waddankeenna waxaa lagu maamulaa maxay? Albandi saabic, bandiga toddobaad ee United Nationska xeerkiisa. Bandu saabic macnihiisu waa maxay? Waa qofku isma maamuli karee ha la maamulo. Qofku isma maamuli karee. Ilmaha yare carruurta aabbihii markuu dhinto maxaa la yidhahdaa? Xoolihiisa ma maamulan kare, wuxuu u baahan yahay maxay? Wasiy, cid maamusha oo meel gaadhsiisa. Bandiga kani wuxuu qorayaa waa intaa. Askar ma yeelan karaan, way isdilayaane, qoryo ayaan laga iibinin. Dowladnimada xeebtooda ma ilaashan karaane, cid kale ha u ilaaliso. Wax kastaa soo qabo, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid, ilaa iyo ogolaado mooyaane. Adigaa ciidan kale in lagu duldhigo. Wax kane waxani ma aha jacayl laguu qabo ee waa destabilization. Waa inaad ku jirto, inaad weligaa soo kicin. Soomaaliya meelaha yare nabaduhu ka jiraan waa meelaha laga yaaba inaan iyaga askartoodu imanin iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kollay kama madhnee.
Ayaa inta nabadu ka jirto. Qodobka saddexaad ee subversion theorygu uu tilmaamaa waxa weeyaan, waa waxay dhahaan crisis normalization, tatbiic الأزمة. Qofku marka dambe balaayada waa inuu u arkaa inay nolosha ka mid tahay. Halkay Soomaalida la gaadhsiiyey weeyaan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yaray dhaca buu is idhahaa, "Wallaahi dhib baa soo korodhay." Laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization qofka haddii la gaadhsiiyo, dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho, waa halkii lala rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan buu dadkan kaga digay. Waxaanaan tilmaamaynaa ma aha wax wadaa tilmaamayo, waa waxay istaraatiijiyaat ilcaalam ku dhigaan. Maalan, waxaa jira buugu qoray nin Chinese ah, 2500oo sannadood ka hor noolaa, Sun Tzu baa la yidhaahdaa, waa filosof genaraal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 iyo dhowr statement oo koob kooban inuu yahay. Culammada istaraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, milatariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koobkooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, fanniga istraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa: "Ina ikhdaaci alcaduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz," buu yidhahaa. Cadowgaa inaad jebiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diririni waa heerka ugu sarraysa la gaadha, buu yidhi. "Waalcamalu alcaskariy huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi," buu yidhaha. Militarily inaad cid u jebisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jebiya, buu leeyahy. Yacnii inaad ciidan iyo hub iyo dagaal ku jebisa waa qaabka ugu liita bu, waa farsamada ugu liidata. Laakiin farsamada u sarraysaa waa maxay? Inaad ninka jebiso adigoo aan dagaalamin, adoon askari kaaga dhiman ama waxba kaaga dhiman inaad jebin karto. Walidalik ba wuxuu tilmaamaa: ina alacdama bayna alqaada laysa almuntasir fi mi'ati macraka, bal dalika aladi laa yaxtaaju iطlaaqan ila alqitaali liyantasir. Halyeyga ama geesiga weyn ee hogaamiyaha ee laga dambayn karaa ma aha, buu yidhi, ninka 100 goobood guulaysta, ee waa ninka aan dagaalba u baahan si uu u guulaysto, ninka aan dagaalku ugu u baahanin si uu u guulaysto. Waxaan qadiyadan u tilmaamayaa markaa waxay tahay, Ilahay wuxuuna leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad." Alictimaad calaa nafsi haddaynu yeelan kari weyno oo cid kale inoo dejiso khudadkeenna iyo roadmapka iyo meeshaynu marayno, abid guulaysan maysid. Waxaad guulaysan kartaayo qura markaad adigu awooddaada iyo aqoontaada iyo tamartaada iyo dalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga waxa ku jira ama kor saaran markaad adigu ku xisaabtanto ee adigu taas aad plan garaysato, waad guulaysan kartaa. Amaa cid kale i wanaajinaysaa, warka gaaladoo dhan haddaan soo dhaafo, Ilaahay kitaabka Qur-aanka ee soo degay 1400oo sannadood wuxuu inagu leeyahy: "Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim." Ma jecla baa Rabbi leeyahy kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Alle inaad khayr ka heshaan. Ma aha inay iyagu khayrku siiyaan, xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan mid aan jeclayn inaad xagga Rabbi khayr ka hesho ayaa isagu dhankiisa khayr kaa siinaya. Haddaad rumaysato, waad jabtay, waxaad ka mid tahay kuwii lasoo tilmaamayey. Iyagu malaa waa gabyaagii Soomaaliyeede sheegayey: "Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daayin abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu dahsoonayne." Yacni nin Soomaaliyeedoo nin Soomaaliyeed oo kale tilmaamaya, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa kuwa kan, kuwan baa nooca kan u fakeraya. Maxaa markaa ina saaran? Khudada aynu degayno waa inay bataanaadka reer galbeedka iyo waxa la socdoo dhammi ka baxsanaadaan.
Ilahay baa wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukhfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun." War kuwa iimaanka laga helayo, war la taliyayaal aan idinka ahayn ha yeelanina baa Ilaahay leeyay. Way idinla goynayaane. Laa ya'luunakum khabaalan, way idin fasahaadinayaan baa Rabbi kuu sheegay. Markaas adna waxaad leedahay khabiir ciddaa ka socota. Haddaad iimaansanayso, khubaro badan baa leediin, laakiin diirka cad. Nin ka mid a culammada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan imi Addis Ababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay," buu yidhi, "nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul. Xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay," buu yidhi. "Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo. Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, "War saad xaggan ku heshay?" Intuu diirkaas qabtay buu yidhi: "Dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin," buu ku yidhi. Waa runtii, aniga awowyaday baa ii shaqeeyey. Yacni ma khabiir la'ini, waxa weeye wayna iimaansan weyne. Ilaahay wuxuyna leeyahy: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa." Waxaad haysato adigoo haysta inaad horu marto ma rabo. Waxna maad faa'iidin haddaad diin la'aan waxoogaa dhaqaalaha ku hesho, waxba maad faa'iidin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa: "Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum." Ayuha alaxiba, waxaan leenahay khudaynu u baahannay, laakiin waa inaynu garannaa meesha aynu degannay iyo waxaynu rabno inaynu qabannaa inaanay meel bannaan ahayn oo wixii aynu doonno intaynu dejinno aynu socon karno. Waxay yidhaahdaan awal maraaxil takhriib bay yidhahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan. Halka laga bilaabo, bay yidhaahdeen, burburinta ummaduhu, awal maraaxil takhriib huwa ifsaadu alakhlaaq, bay yidhahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo. First stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sex ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhammi waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Waa jirtaa, bini aadamku ma aqbalo bifitratihi in la yidhaahdo xuma samee, ma aqbalo, laakiin xumaa shaadh baa la huuyaa. Aadam Ibliis kuma odhanin geedkan cunaa dambaabtide. Muxuu ku yidhi? "Shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa baan ku tusaya. Geed markaad cunto shajarat alkhuldiya." Adiga waxaa lagu odhanayaa waa xuquuqda dumarka iyo waa xuquuqda carruurta iyo wax xuquuqoo la sheegaya ma jiro. Xaggaasay ku dulman yihiin. Xuquuqi meeshan ma taallo ee waxa weeyaan waa fasaadinta dumarka iyo fasaadinta carruurta iyo fasaadinta ummadda ayaa asala. Laakiin shaadhka saree la huwinaya wuxuu yahay maxay? Erey aanad ka didaynin oo ah xuquuq, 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 rights. Marka laga warramo waxaad is leedahay dee waa wax macquula, laba saddex midhoo logicana la sheego. Laakiin ma rights baa ninbaa nin u tegaya ayaa human rights ka mid ah? Qof baa la bedelayaabaa human rights ka mid ah? Yacni wax badan baa laynoo sheegayaa, laakiin waxa kan laynoogu sheegaya. Idan haddii akhlaaqdu ay lunto, waa maraaxil fasaadku halkuu ka bilaabmo. Gaalada maanta joogta gaalka ugu weyn waa Richard Dawkins. Waa nebiyul ilxaad bay iyagu yidhaahdaan, waa prophet of atheism. Diin la'aanta nebigeeda bay ku sheegaan inuu yahay. Waa ninka le God Delusion ayaa wuxuu leeyahay: "Min asacbi jiddan addifaac can alqiima alakhlaaqiya almutlaqa calaa ardiya ukhraa hayra diin." Waa wax adag, buu leeyay, inaad u dooddo value akhlaaqeed, akhlaaq fiicina inaad ka warrami karto adigoo aan ku taagnayn, buu leeyahay, dhul diineed.
Diin la'aan iyo akhlaaqi marnaba isma fuulayaan, buu leeyahy. Hadda waa kan le Ilaahay ma jiro dadka ugu yeedhaya. Waa buggiisa God Delusion buu ku qoraya. Wuxuu leeyahay akhlaaq la haddaad rabto inaad values un sheegto, waa inaad.